Waxaan nahay dad madluumiin ah oo ka cabanaya xukun oo aan la filaynin, dadkana ayna u qalmin oo lagu soo rogay. Dad degan gobolka Banaadir, degmada Hiliwaa, khaasatan suuqa xoolaha, xaafadda Barwaaqo ayaan nahay, oo muddo hadda haatan laga joogo 5 sano dumis hore ugu dhacay, dumiskaasoo si qalad ah noolagu soo amray. Waa xilligii guddoomiyaha uu ka ahaa gobolka Muungaab, taasi uu ku fashilmay, khaladna uu ku dhacay. Saa darteedii dib noolagu soo celiyey, iyadoo dhulkayna noola soo celiyey, isagana laga rabo inuu magdhowgayna uu bixiyo, ayuu ka dhuuntay meesha. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Degaankayna waa degannahay, qaarkood waa ay dhisteen, qaarkoodna tabartii marka hore loogu dumiyey ayay weli ku joogaan. Iyadoo saas ay tahay ayaa nin Faarax Xuseen la yiraaho ayuu weli na daba taagan yahay, isagoo garab ka haysta maamulka jira, asagoo garab ka haysta. Saas darteeda waxaan cabasho ka nahay oo aan ma taqaannaa ugu baaqaynaa madaxda sare, uu ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Farmaajo, uu ku xigo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inta mudan madaxda sare oo dhan, garsoorka iyo cadaaladda gobolka, saldhigyada. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa in mar kastaba annaga nala dulminayo, dulmigaasna ma taqaannaa loogu soo hiilinayo. Haddii ay tahay guddiga khilaafaadka, annagoo warqadahayna caddeen rasmi ku haysanno oo ma taqaannaa subarloogayna rasmi uu yahay, oo 87-dii ilaa waqtigan laga joogo Siyaad Barati uu bixi uu yahay. Annaga dulmi ma rabno. Dulmiga ay dadka madaxda ah oo ma taqaannaa ay dadka ku dulminayaan in fiiro gaar loogu yeesho.
Dhulka kan annaga iskama degani. 80 iyo muxuu ahaa toddobadiioo soo baxay, annaga beecaan ku nimid. Nootaayaa kala wareejisay. Aniga nila hadlaaya walxaan aqoon u lahayn ma wareegsado. Subarloogi iyo rashwad waxay yihiin waan aqaan. Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre dhowr jeegaan ka soo shaqeeyey, leema qaldi kara yeelin maayo. Wixii Cabdirashideeye ka soo baxay iyo wixii saxna waa kala aqaan. Dhulka kan maantaan gatay ilaa hadda 87-dii Kaaraana ka cashuuray, 88-dii Kaaraana ka cashuuray, 89-kii Kaaraana ka cashuuray, 90-kii Kaaraana ka cashuuray. Islaanta la dhihi jiray Ruqyo ayaa joogi jirtay degmada Kaaraan, ayaa ka soo cashuuray. War maanta anaa le ma af Soomaali ba? Waa maya. Ma dowladda waxay cashuuri jirtay wax qaldan? Waa maya. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ninka warqad markay siiso wuxuu isticmaali jiray ama warqadda ku qornaa jirtay ee dowladdaas ku soo baxday 6 bilood. 6 bilood wixii ka dambeeya qofkii dhisa waaya waxaa lala jira salaamu calaykum. Haddaba annagu dhulkaas waxaan ku dhisanay oon ku degannahay sharci, subarlooga iyo rashabuudaan ku degannahay. Nootaayaana wareejisa, nootaayana wax iskama wareejiyo. Dadka yaqaana hadda hala weydiiyo, hadda saacadda la joogo hala weydiiyo. Cumar waxaa afkiisa ka hayaa warqaddii subarlooga iyo rashabuutii dhulkii reer Muxudiin Cali. Ninkii ku qanci waaye warqadii hadduu ku qancaayo dee waan arkaynaa. Warkii Cumar waaba runba. Warqaddii ayada ahayd khayaar ayaa noola gilsiiyey, wax luu qanacsan yahay haba yaraatee ma jirto. Yariisow dhul ehel umaaha, mana yaqaano. Cabdulaahi Daacad ninka la leeyahay ehel umaaha. Dadka ka shaqey jiri waa la eriyey. Waxay isku qabteen dhulka kan ee ka hadlayna yidhi dhulkan dadka deganaa iskale xaq u leh, waxayna ku degan yihiin heshiis gooflanimo oo soo baxay wakhtigii Cali Ugaas Cabdulle. Dhulkaan degannahay waxaa cabbiray dad lama taabtaan ah oo faraha ka batay, sida Xaamud Calasow Tool, waa farabadihii Geelle. Qaar waa dhintay, qaar foosfara ka mid ahaa. Dad nool iyo dad dhintaba inta waa isku jiraan. Marka waxaan leeyahay dowladda dib ha u eegto xukunka luu degdegaayo, ha layska dhaafo. Xukunka luu degdegaayo ha layska dhaafo.
Dulminayaan nahay, dhulkeena laga dhacaya. Dukumentiga ma jiraa layidhi, midkii aan jirinna waa jiraa layidhi.
Waxaa laga rabaa dhulka dukumentiga warqadda uu wato Faarax Xuseen xaggee tilmaamaysaa, intayse sohdin ku leedahay, xaggeese laga soo canshuura, canshuurtiisa intay ku taallaa, xaggeese ka keena? Horta ma la isweydiiyo 125 qofood see baadil iskugu raacan asagoo keligiisana run soo u sheegay? Ma la isweydiiyo horta dhulka xaggee kaa soo gala? Ma la yidhahdo? Annaga waana la weydiiyey meeshuu naga soo gala, waa sheegay Gooflaan ku degannahay, sharcigaan ku degannahay, waa gadan dhulkeena. Nootaayada Xasan in Xasan Caddaa inta badan wareejisay, Amiina wareejiye, waa la yaqaanaa dhulkeena. Asaga ma la weydiiye dukumentiga uu la ordaayo meesha ka keenay ma leeyahay, ka lambar ma leeyahay, xaggee laga keenay, ma la fiirinayo miya? Ayaan darro ah oo aad iyo aad ayaan darro u ah in dukumentigeena sharciga la soo qaatay nin dhan oo gobolka Banaadir mas'uul ka ah oo yidhahdo dukumentigeena wax jira ma ahan. Dukumentigeena hadduusan jirinin kolleyta anagu ma aana samaynin warqadahan gudgududan oo dowladda Siyaad Barre ka soo bax.
Marka waxaan codsanaynaa oo madaxda dalka joogta oo madaxda dalka maamusho codsanaynaa oo Ilaahay hortiisa ku dhaartay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Khayr Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir laftigiisa, laga yaabay warka hadda annagu aan gaarsiinayno oo u sheegayno si sax wax u gaarsiiyey inuusan helin, oo hadda haddaan warka u caddayno inuu dib u baraarugo ayaa dhici karta oo uu arko. Maxaa jira, ninka ina Xuseen weynana qabriga la seexan maayo. Annaga madluumiinta oo hadda dhulkan ka cabaadayna, dhulkeena ku dulminayana, annagu qabriga ku badbaadi mayo dulmiga uu nagu sameeyo. Waxaa u ron marka inuu fiiriyo waxa aakhiradiisu ku jirto, mas'uuliyaddiisa odaynimo oo uu dhulkan mas'uul oga yahayna inuu fiiriyo una garsooro dadka uu isagu mas'uulka ka yahay. Waxaan leenahay jaale guddoomiye, madaxweyne guddoomiye, noo garsoor, naqaabil berri oo subaxa oo sabti aan ugu horreyso, naqaabil odayaashii xaafadaan nahay, dulmi ma rabno. Annagu ina Xasan Weyne dhul kama haysano, walaa taako kama haysano. Waxaan degannahay dhul sharciya oo la bixiyey oo Maxamed Siyaad Barre ugu baxshay 87-dii la baxshay, waa la canshuurayay, canshuurtii baa ku dhegan asagoo originaala oo canshuurtii ku dhegan tahay aan ku tusaynaa. Warqadaha u wato oo beenta, hal warqad oo canshuur ku dhegan tahay ma wato, meel u calaamaysan ma jirto. Waa nin iska taabsanayo la nambar 4 iyo Soobe iyo inta u dhexsanaa iskale oo kale waaye, dadkuna ka rumaysanayaan. Taasna wax soconaysa maahan. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha oo aakhirkii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli waa u sheegnay, waa gaarsiinaynaa. Waxaana gaarsiinaynaa dulmigaas nagu dhacaya inaan ay naga qabtaan, inaanan doonayn madaxweynuhu xaqdarra inuuna siiyo, ra'iisul wasaaruhu xaqdarrana siiyo, cid xaqdarra aan ka rabno lama arko.